Kulan dhaqaale loogu ururinayo dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Wariyaheena Cabdinaasir Axmed Daacad ayaa warkaasi noo soo diray.
Marka annaga marka la bixinayo, waxa laga yaaba sadaqadu waa nagu adag tahay oo qofku inuu soo qaado oo jeebkiisa wax ka bixiya culays ay ku tahay, laakiin marka la bixiyo waxaa lagu ogaaday degdegeeda in lagu arkayo wax la ogaaday ah.
Waa kulan ka mid ah gurmadyada qaran ay shacabka Soomaaliyeed ugu gurmanayaan, sidoo kalena ugu muujinayaan inay la dareemayaan xanuunka eheladu khasaaraha ka soo gaaray qaraxa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhiganaha taariikhda Soomaaliyeed ka galay kii ugu xumaa abid. Halkudhigga gurmadkan qaran oo lagu qabtay masaajidka Tawxiid ee magaalada Kambaala oo ah "Wixii aad maanta baxsatid ayaa berri wax ku tari doona", waxaa soo qabanqaabiyey culumoodiinka Soomaaliyeed ee markaska dacwadda ee Tawxiid ee dalkan Uganda oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan. Sheekh Cabdirashiid Mahdi oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa ka sheegay kulankan bilowgiisa in sadaqadu aysan nusqaamin xoolaha, sidoo kalena ku tilmaamay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho masiibo aan horay nooceeda uga dhicin dalka Soomaaliya.
Maanta walaalaheen innagayna sugayaan, cid kale oo maaragtay u maqan ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow. Waxa weeye maanta sidii hore oo kale ma aha. Maanta arrinta dhacday arrin weyn weeyaan. Haa, nin baa wuxuu yidhi: "Faaraxow, galgaladkii aan dhigay iyo gama ii lai diiday, gasiinkii lai dhigay waxaan gowska uga joojay, gablamooyin waxay ii wadeen guuldarriya ciile, geeridii xirsay sheegayeen gacal ha waayeene, gabbal baas ayaa u dhacay reerihii geliga booxyiile, awal hore rag waa gu'i jire, kanise waa gow." Markii hore wixii dhici jiray waxay iska ahaayeen waxyaalo dhowr qof iyo 10 qof iyo bay ahayn. Maanta waxa weeyaan waxa dhacay 300 iyo 400 oo qof baa maaragtay laga hadlaya. Dad baa jidhkoodii duulduulay oo dabkii la tegey. Naxariis darrada meeshaas ka dhacday iyo cadaawadda ka dhacday ayaad ka garanaysaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala fikirkaa qaldan iyo dadkaa waxa lagu laayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay, oo inagu maaragtay dadkaasi shuhada weeyaan. Innaga waxaa inala habboon wixii aynu awoodno inaynu bixino. Dadka 10,000 oo dollar ninkii awoodu haya oo Ilaahay la hortegaya, Nebigu sal alay waslam wuxuu: "Halaathun aqsamu calayhinna", saddex baan ku dhaaranaya, Nebigu sal alay wasalam yidhi, "wa uxadithukum xadiidan maa naqasat min maalin sadaqa." Maal sadaqa maalka sadaqadu hoos uma dhigto ilaa ay kor unba u dhigi doontaa mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala kor unbu qofka ugu qaada ilaa sabcati adcaaf, 700 adcaafin. Marka waxaan rabnaa qof walaalaha ka mida, laba, saddex, ciddii ku yoobahaysa 10,000.
Guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, oo ururkoodu qayb ka ah gurmadkan, ayaa dhankiisa hadal uu ka jeediyey madasha ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahood.
Ma ahan inaan fiirino oo keliya lacago badan baa jeebka maku hayno, wax maku hayno. Waa u mahad celinaa ardayda iyo bulshada kala duwan oo halkan Tawxiid joogo sida sharafta le uga qayb qaateen. Mar kastana aan isku dhiirigelino in aanu wax bixino. In wax la bixiyo adiga ayay ku gelaysaa ajirka, khiyaamo iyo aakhire marka la tago ayay horumar kuu samaynaysaa. Marka walaalaheena weli gurmadku waa loo baahan yahay. Weli xataa qofkii maskaxdiisa kusii haayo inuu wax bixiyana ha bixiyo. Aanu wada bixino, saaxiibadeena aan u wada yeerno, inta isqorto maahana xataa aan dib u laabano, aynu dareenno marka weli in loo baahan yahay. Ma ahan inay dhammaatay, weli waa loo baahan yahay. Aan guryaheena dib ugu laabano.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, imaamka masaajidka Tawxiid ee magaalada Kambaala, ayaa gabagabada kulankan dhaqaalaha loogu ururinayay dhibanayaashii qaraxii Zoobe uga mahadceliyey cid kastaoo ka qayb qaadatay gurmadkan, Eebbana u weydiiyey beddelka khayr badan.
Allow marka ugu horeyso dadka dhibaatada ay qabsatay oo ay ku habsatay iyo waxa weeye laga dhintay, agoomaha iyo kuwa dhibaataysan, Allow dhibaatada ka feed. Allow adiga keliya ka feedi kara, ka feed. Allow ka feed. Allow kuwa waxaa la baxay oo magaalada Kampala joogo, wadanka Uganda iyo meel kastoo Soomaalida ku sugan yihiin, Allow waxa ay la baxeen naarta uga xijaab, naarta Allow uga xijaab, jannada uga waraabi. Allow subxaana wa tacaala ubadkooda u barakeey, reerahooda u barakeey, maalkooda u barakeey, kooda xanuunsan Allow ku daaweey. Allow subxaana wa tacala dhammaan inta meeshaan ku kulantay aan wax bixin oo doonaysa inay wax bixiso, Allow ayagana xoolo sii, xoolo aan lagu fidnayn, aadan ku fidnayn Allow sii. Allow dhammaanteena noo naxariiso, towfiiqdana waafaji.
Na barakey xoolahana, barakey ubadkeena, barakey dhammaanteedna, barakey. Allow inta xanuunsan caafi, inta dhimatana Allow naxariiso. Allow cadowga waddanka qabo, Allow waddanka cadowga ka qabo, cadowga mid shisheeye ee mid waxaa weye lagu dhex jiro labada Allow ka qabo. Allow waddanka noo deji, Allow dalka noo deji, Allow quluubteena isku dhammaanteena, Allow qalbi hal qof qalbigooda ka dhig. Allow waad awoodaa waana kartaa. Allow waxaa waye dhammaanteena qalbi wanaagsan, dad quluubtooda ay wanaagsan tahay ka dhig. Allow qabyaalada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka quluubteena ka tirtir. Allow naga tirtir, Allow naga tirtir. Allow waan ku barin, Allow naga ajiib, Allow naga ajiib.
Weerarkii ka dhacay isgoyska Zoobe 14-kii bishan oo ah dhacdo xanuun badan ku reebtay quluubta shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku waayeen in ka badan 300 oo ruux, tiro intaasi ka badanna xilligan ay dhaawacu yihiin. Waxaana kulankan dhaqaale ururinta ee lagu qabtay magaalada Kambaala uu ka mid yahay kulamada ay shacabka Soomaaliyeed oo ay hormuud u yihiin culummadooda ay ku caawinayaan dadkii wax ku noqday weerarkaasi. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.